Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu ilaaliyo, inta awlaadoonka ana Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Muuqaalka leegareysa, inta gurdoonka ana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegareeyana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa oo asmaadiisa wanaagsan aan ugu baryaynaa in umuuraha qofkaasi uu leeyahay Ilaahay inuu si deg deg ah Ilaahay uu ugu sahlo. Xaasidkasa waxaan leenahay alxaasid laa yaflax wa min shari xaasidin idaa xasad. Adduunyo iyo aakhiro waxaa kuu dambaynaysa biidni illaahi alkariim albaari hoog iyo khasaaro. Maxaa yeelay leegta lacag meehe, ku dhufa leegta. Xaasidka ma liibaano adduunyo iyo aakhiraba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ka dugan warbixinadii aan idiin soo gudbin jirnay. Dhalinyaro iskugu jira hable iyo rag oo si fudud lacag ku yeeshay. Haddaba arrintaasi iyo siday ku dhacday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxayna dhammaan dhalinyaradan iskugu jira wiilasha iyo gabdhaha ay ka soo jeedaan maamulka Somaliland. Arrintaasi waxaa fududeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed. Dhacdadan oo ah dhacdo cajiib ah iyo codad qarsoodi ah oo aan ka duubnay qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo lacagaha ay ku qaataan dalka Turkiga iyo sababta lacagahaasi loo siiyo, ayadoona lacagahaasi ay yihiin canshuurta laga soo qaado hooyooyinka yaanyada ku gada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba arrintaasi la yaabka leh ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo ee ku soo dhowaada. Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana jira wadahadallo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayadoona wadahadalladan ay soo bilaawdeen dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminaya, halka Somalilandna xilligaasi uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wadahadalladaasi ilaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way soo socdeen, haddana wadahadallada weli lama kulmin, laakiin waxaa la rajaynayaa in wadahadallada iyo kulamada ay socdaan. Waxaase dowladda dhexe ee Soomaaliya mar walba u matala Somaliland xubno heeb ahaan ka soo jeeda dowladda Somaliland, kuwaasi oo ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaarkood waa kuwo wax ka gala Somaliland, halka qaarka kalena ay yihiin kuwo meelo kale ka yimid. Waxaase hadda ugu sareeyo xilka Somaliland shakhsiyaadka haya ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Guuleed, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare, ayadoona xubno kaloo muhiim ah ay ku jiraan oo ka soo jeeda Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland waxay qabtaa in Mahad Maxamed Guuleed oo haysta dhalashada Etoobiya asalkiisa inuu Somalilandes yahay, laakiin uu ka soo jeedo Etoobiya maadaama uu haysto baasaboor Etoobiyaan ah, marna uu xukumayey maxkamadda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee haysata ee kilinka shanaad loo yaqaan ama maamulka Soomaalida ee Etoobiya. Laakiin Mahad Maxamed Guuleed waxaa ku dhaca qarashaadka loogu talagalay in lagu fangareeyo Somaliland. Maamulada marka la eego, Puntland waxaa dowladda dhexe ay siisaa budget, halka maamulada kalena sidoo kale ay siiso bajide kale oo lagu talagalay in lagu horumariyo maamul goboleedyada. 90 milyan lacag ku dhow ah oo lagu talagalay maamulka Somaliland waxaa lagu bixiyaa dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo lacagahaasi loo siiyo in ay barbogaanaan Somaliland ama shakhsiyaadka kale ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinta la yaab kale waxay tahay in laba guri laga kala gaday magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, halkaasina la dejiyey dhalinyaro aad u fara badan. Dhalinyaradan mishaaraadka lagu siiya Muqdisho iyo Turkiga waxaa lagu qiyaasay tiradooda inay ku dhowdahay 100 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo tashwiish ku furaysa dadka Somaliland, dagaal cadna kula jirta deegaanka. Waa dhalinyaradan waxay dagaal cad ay kula jiraan deegaanka ay ka soo jeedaan ee Somaliland. Haddaba faahfaahintaasi waan geli doonaa, laakiin yaa ka mid ah dhalinyaradaasi oo xubno firfircoon u ah oo isku xira arrintan? Haddaba arrintaasi ayaan falanqayn doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Si fudud ayay waxay ku qaataan mishaar dhan 5000 ilaa 3000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa dhalinyaro awoodda inay shaqaysato, qaarkoodna wax bartay, laakiin shaqada waxay ka doorbideen in ay qaataan lacago bilaash ah oo laga soo qaaday canshuurta hooyooyinka Muqdisho ee la daalaadhacaya duruufta xagga nolosha ah, ayna u dheer tahay qaraxyada joogtada ah. Ayay dhallinyaradan ayakoo awooda oo qaarkood jaamacada ka baxay, qaarkood dugsi sare ka baxay, qaarkood dugsi dhexe ka baxay, oo awooda inay xamaashaan oo ay shaqaystaan, waxay doorbideen in fadhigooda ay ku qaataan lacaga 5000 ilaa 3000 oo doolarka Maraykanka ah oo canshuurta hooyo hooyadiisa la mid ah oo yaanyo gata oo Muqdisho ku nool laga soo qaaday. Maxaa u diiday inay shaqaystaan? Waa 20 sano jir.
Aqoon leh, wax bartay, maxaa u diidaya inay shaqaystaan? Qaarkood waxay u soo tahriibeen Yurub, waxaana lagu soo tahriibiyey lacago dhan 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka qaarka kalena hadda la doonayo in lasoo tahriibiyo. Waxaa dhallinyaradan ka mid ah Cabdi, sawiradooda waa kuwa idiin muuqda oo shaashadda aan soo saarnay. Waxay ka mid yihiin kuwa hurmuudku ah ku dhowaad 100-ka dhallinyaro ee ka soo jeeda Somaliland ee lacagaha bilaashka ah ee dhan 5,000 ilaa 3,000 ee doolarka Maraykanka qaata. Waana ayaan darrada Soomaalida haysata, qof shaqaysan kara oo da'da 20-ka ilaa 30-ka shabaabnimada ku jira in uu u seexdo oo uu sugo hooyo yaanyada Muqdisho ku gadaysa lacagta canshuurta laga soo qaado in 5,000 ilaa 3,000 oo doolarka Maraykanka uu u qoro ra-iisul wasaare ku-xigeenka asalkiisa Itoobiyaanka ah ee la yidhaahdo Mahad Maxamed Guuleed. Waa ayaan darrada iyo nasiib darrada ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Cabdiqani Yaasiin Moxamed ayaa ka mid ah dadka qaata lacagta 5,000 ee doolarka Maraykanka ah, hurmuudkana u ah dhallinyarada 100-ka gaaraysa ee ka soo jeeda Somaliland ee mishaaraadka loo qoray. Waxaa ka mid ah Kaabe Axmed Caydiid. Kaabe Axmed Caydiid ayaa ka mid ah dadkaasi. Waxaa ka mid ah gabadha ninka caddaankaa la sawiran ee madaxa qayb feedan una eg gabdhaha hadda alilahay gabdhaha u eg hadda adig ku darso oo la yidhaahdo Ilhaan Folbo. Ilhaan waa xogeyaha xafiiska Mahad Maxamed Guuleed. Ilhaan waa gabadha ninka caddaankaa la sawiran, waana xogayaha xafiiska Mahad Maxamed Guuleed, waana isku xiraha dhallinyarada iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed, waana qofka soo qaada mishaaraadka boqolaalka kun ah ee boqolka ku dhowaad 100-ka qofood ee Somaliland ka soo jeeda ku kala sugan Muqdisho iyo Turkiga lacagaha loo qaybiyey si ay u aflagaadeeyaan maamulka Somaliland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa gabadhan Ilhaan la yidhaahdo. Nimco Abwaanad Qorane waxay ka mid tahay dadka mas-uulka ka ah guryaha laga gada Turkiga, hagtana maamusha, waxaana Soomaalida iskaga dhigtaa qof calanka Soomaalinimada jecel, laakiin calanka Soomaalinimada waxaa jeclaysiiyey lacagta dhan 5,000 ee dollar ee bil walba ay qaadato Nimco Abwaanad Qorane. Cabdirisaaq Teero, ninka brobogaanka u xil saaran Mahad Maxamed Guuleed uu u xil saaray, haddana 30,000 lagu soo tahriibinaya Yurub oo Yurub soo aaday, waa Cabdirisaaq Teero. Waxaad aragteen asagoo ka sheekeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa wax dhacay, tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya ayaa wax boobay, marwadiisa ayaa wax dhacday. Ninka wax dhacay waa Cabdirisaaq Teero. Bil walba wuxuu qaataa lacag dhan 5,000 oo dollar, haddana 30,000 oo dollar ayaa lagu soo tahriibiyey Yurub. Waxauna ka mid yahay qaa'imiinta ku caddaaday qanjahana ay ku barareen canshuurta hooyooyinka Muqdisho ee yaanyada gadee laga qaado. Cabdirisaaq Teero waa brobagandiista caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ee baratay. Hadduu musuq maasuq jirana, asigii Mahad Maxamed Guuleed ayaa kow ka ah oo bil walba 5,000 oo dollar ayuu qaataa. Xildhibaan ma aha oo wasiir ma ah oo shaqaalo dowladeed ma aha, laakiin wuxuu ku qaataa dacaayadda, fidinta dacaayadda iyo brobaganka. Laakiin waa hubaa in nacladda Eebbe ay ku dhici doonto maalin unna Ilaahay cuqubo uu ku ridi doono, maxaa yeelay wuxuu cunayaa hooyo Soomaaliyeed oo yaanyo ka shaqaysa oo qarax uu u dheer yahay, culays iyo dhibaato ay u dheer tahay lacaga laga soo qaado. Markaas ayuu wuxuu iska dhigayaa shakhsi nadiif ah oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Uu caynayaa rag loo diray inuu caayo ayuu waxaa mishaar lagu siinayaa in rag uu caayo oo Muuse Biixi wax uu ka sheego, Xasan Sheekh Maxamuud uu aflagaadeeyo ayuu lacag ku qaadanaya. Shakhsiga kale waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Bakayle Mahad Maxamed Guuleed ayuu la sawiran yahay, uu diyaaradda la saaran yahay. Wuxuu ka mid yahay dadka la siiyo lacagta 5,000 ilaa 3,000 u dhexaysa. Ma caddayn kara asiga inuu 5,000 qaato, laakiin waa hubaa in lacagta uu qaato mishaar ahaan Bakayle uusan ka yareen, aysan ka yareen 3,000. Markaad aragtid dhalaarka iyo iftiinka ka muuqda, Alla Ilaahay, waa canshuurta haweenka masaakiinta ah, hooyaday, hooyada iyo hooyo kaleoo Soomaaliyeed lacagta canshuurta laga qaado ayay ku barareen oo qanjaha uu burbuurtay. Waase hubaa in dhammaantoodaba maalin ay imaan doonto cadaaladda lagu xisaabtami doono Ilaahay hortiisana aakhiro ee Ilaahay uu xisaabin doono, maxaa yeelay xoolahaad lahayn haddaad cuntid, Ilaahay wuu ku xisaabinayaa fi dunya waalaakhira. Dhammaantiin macluumaadkan oo dhammaystiran iyo codad aan ka duubay Bakeelo iyo Teera lacagaha ay qaataan iyo shakhsiyaadkan kale Oo laga duubay oo qarsoodi ahna waan idiin soo gudbinaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediina sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا أمور المسلمين كلها سهلة. إله dadka Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada iyo kurbada ka dulqaad, oo Ilaahu qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahu dhammaanteen faraj qarqab Ilaahu noo fur, adaa faraj furay. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gafkeena iyo geeridana Ilaahu ha kulminin. Ilaahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta iyo dhibaatada iyo lugooyada la damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayna Ilaahu ku celi. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa fi dunya walaakhira naxariistaada. Ilaahu awlaadda inoo barakeeyo, Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Ilaahu inta awlaadoonkana Ilaahu awlaad baari ha sii. Ilaahu inta guurdoonkaana mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan sii. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.